Waa arkaysi magaalada Muqdisho waaye. Halkan waa wadada lambar 4. Dad badan ayaa soo codsaday inay soo caanbaxaan. Marka waxaa idin leenahay, Soomaaliya meel walbay joogaan, fursadda aad soo bandhignay codkaada ayaa ku caanbixi kartaa magaalada Muqdisho. Waa wasiirkii dhadhamiska magaalada Muqdisho ku soo laawanay, asxaabteena la kulmaynaa. Jawiga magaalada waa mid aad iyo aad u fiican. Waxaan idiin leenahay, meel walbaa joogtaan dadka Soomaaliyeed, halka aad arkaysaan waa waddada lambar 4, halkaas oo aan maanta dhex lugeynayo. Waa saaxiibkeen Tooshare. Halkan ma ahan Faransa iyo sidoo kaleente waddanka Biljimka. Qof walba oo aniga i jecel waxaan leeyahay, magaalada nabad waaye, nabadeedana waa jecelnahay. Maanta meeshaana iska dhex kifaaxaynaa oo aan ku dhex mushaaxaynaa. Soomaali weyn meel walbay joogaan, aad iyo aad waxaan rabnaa inay ogaadaan in magaalada Muqdisho aan joogo, islamarkaana barnaamijyadii ay sidooda u soconayeen. Waddadaana maanta ee lambar 4 waaye. Maka Almukarama ebel arki jirteen, caawa waxay ka shidataa waddada lambar 4, halkaas oo aan doonayo barnaamijkan inaan idinka soo gudbiyo. Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaan leenahay waa baashaaleynaa, jabi deganaa ku jirnaa, xaalka caadi waaye, dhib ma jiro, waxa walbo waa okay. Waxaan idiin leeyahay maanta waa iska wareegaye, waddadaana kala kacsanooya, waa ii kala kacsan tahay. Lambar 4 caadi maahan meesha aniga ii shida tahay. Alfanaan Tayga asagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Warka haddaa idinku badiyey, waddada jaam badanaa ka jiro, bajaajo badanaa socdaan, dad badanaa socdaan. Waxaa idiin leeyahay Soomaaliyey, meeshaa shidanaynaa magaalada Muqdisho xilli ay ii baahneed ayaa imaaday. Magaalkana waa shidha, ma fahatay? Waxaan idiin leeyahay lugta, baabuurka, bajaajka intaba way soconaysaa. Ha ku mashquulin wasiirka Soomaali Maxamed. Waxaa idiin leeyahay guulaysta aadoo weyn, farxaddiina ayaa farxaddayda ah. Maanta lambar 4 iyo aniga waaye. Hadda marka waa soconaynaa, waddada waa u jeedaa, caadi ma ahan. Lambar 4-aa la dhaxlugeynaa, sidaa arkaysaan dad badana halkaa maraayo. Asxaabta waxaa idiin leenahay waddanka ayaa maanta ku suganahay, lugtaasay ka shida tahay. Marka waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed, taageerayaasha Catoosharow ka mid yahay ama wasiirka dhadhamiska. Ee lambar 4-aa joognaa, maxaa leedahay shacabka?
Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la joogaa saaxiibkay wasiir isku magacaabay, wasiir uma aqaan, saaxiibkay baan u aqaanaa. Insha Allahu tacaala khayr waa idin rajeynaya.
Magaalada Muqdisho dhex joognaa.
Muqdishaan dhex joognaa.
Lambar 4 waaye.
Lambar 4 waaye.
Meeshaan waa u jeedaa qudiya yaalo. Asxaabay, soo dhowaada, bye bye.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.